Maxaa u diiday inay jaamacaddan Hargeysa lagu qabtaba? Haddee waa buug ma waa academic maaha in lagu qabto? Maxaa u diiday? Iyagoo 500,000 ah dadkii walaalahayga, dadkan Ciisaha ayay doonayaan meel Hargeyso keliyaata, anigii kuu sheegay, oo 2 milyan oo Hargeyso keliyaata inay maamulaan. Waad xasuusanaysaa 1991-kii in Somaliland oo kolkaa uun inoo la dhisay dowladdii oo Cigaal iyo meeshii, waa kuwii soo weeraray, ma garanaysaa? Wuxuu ka mid ahaa Ismaaciil Margeele waqtigaa security uu ka mid ahaa, waa kuwii dagaal ku soo qaaday qoladii SNMta, waa kii lagu sii daayay. Kamay qaadan 2 saacadood walaal, kolkiiba waxaa la gaarsiiyey Looy Caddaa la gaarsiiyey. Wallahi saa la sheegaya, yes, maleeshiya badan baa la tababaray oo ma garanaysaa Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Margeele ay ka dambeeyeen. Waxaa iminka qabanqaabadii waxaa Dirdhabay ka socotaa, shaarar bay soo iminka ayay soo saarayeen. Nin baaba hadlayo lahaa waxaan tegaynaa ilaa waxaan gaadhaynaa. Waa isagoo Dirdhaba ku dhashay hadda maad aragtay, ayuu sheeganayaa Saylac, uu leeyahay waa xaggaasaan gaadhaynaa. Wayna doonayaan, waa horena way isku dayeen Lowy Cadde ka bilow xaggan inay soo galaan. Eeg, nimankan maanta kan mashaakilka meesha haysata waxa weeyaan waxaanay waxba ka bedeli karin ayay doonayaan inay ku galgashaan. Waa aniga ku yidhi wiiggii horena, buuggan maxaa u diiday? Kow, okay, waxayba yidhaaheenba buuggan kolkii la qoray waxaa la qorayey Somaliland lama aqoonsan, Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Djibouti baa lagu qoray. Okay, de aniga ku yidhi Muqdishoa la geeyey. Talabaad Muqdishona, ta kalena maad aragtay, maxaa u diiday inay jaamacaddan Hargeysa lagu qabtaba? Haddee waa buug ma waa academic maaha in lagu qabto? Maxaa u diiday? Eeg walaal, wax weeyaan iyagoo 500,000 ah dadkii walaalahayga, dadkan Ciisaha ayay doonayaan meel Hargeyso keliyaata, anigii kuu sheegay, oo 2 milyan oo Hargeyso keliyaata inay maamulaan. Waxaasna waxa weeyaan lack of education iyo ignorance, maahine wax kale maaha. Kolka waxay doonaan ku galgashaan, Saylac ha sameeyaan, waxaas reality kama bedelayso. Anu waxaan kuu sheegaya maalinta horan waan ku yidhi, kow, Maraykanku way imanayaan dikadda. Ciidamadan, ma garanaysaa, Maraykanka jooga ee Jabuutina way kasoo gurayaan. Taas waa kow. Waxaa oo dhan waddadaa oo dhan iyaga ilaalin doona oo dee dantooda iyo BM waxay rabaan Red Sea. Ta labaad, ma garanaysaa, waxaa laga dhigi doonaa safaarad baa laga furi doonaa Somaliland. Somaliland waxay ahayd waddanka keliyata ee u ololeyn jiray tan iyo, maad aragtay, maalintii Soomaali la doonayey ee gumaysigu ka tegey ina shanta Soomaaliyeed la isku keeno 1977-kii dagaalkii Soomaali Galbeed ka dhacay. Waxaa la yidhaha 60% dhaqaalahoo dhan wuxuu ka yimid Hargeysa oo dhibaatadoo dhan la kulmay. Hadday nacam dee Soomaalinimo iyo wadaninimo, dee nationalism hadduu jiro, meeshanaa, ma garanaysaa, hooyiya aabba u ah. Kolkaa waxaan eeg waa layska hadlayaa un maahine, dad ahaanna meeshii ma jiraan, xoogna ma jiro. Waad xasuusanaysaa 1991-kii in Somaliland oo kolkaa uun inoo la dhisay dowladdii oo Cigaal iyo meeshii, waa kuwii soo weeraray, ma garanaysaa? Wuxuu ka mid ahaa Ismaaciil Margeele waqtigaa security uu ka mid ahaa, waa kuwii dagaal ku soo qaaday qoladii SNMta, waa kii lagu sii daayey. Kamay qaadan 2 saacadood walaal, kolkiiba waxaa la gaarsiiyey Looy Caddaa la gaarsiiyey. Kolkaa waxaan eeg qurux kuma qurux badnaa dad Soomaaliya oo Muslina inay dagaalamaanba ma fiicna. Laakiin kolkay dee Somaliland annagu waxaan kula talinaynaa inay soodimihii oo dhan ay ilaashato oy gaadho, wayna gaadhi doontaa, way ka dhalan kartaa. Oo eeg, waxyaabo kolba aniga ku sheegay maalintii hore, eeg, waxaa jira Ismaaciil Margeeli wax symbolic ay samaynayaan oo nacamay. Kow, waxay ciyaarahan, magaranaysaa, isku furayna waa sida imika kuwan yaryar ee, magaranaysaa, Jigjiga fadhiya ay ku odhanayaan matalan waxaan samaynaynaa meerkii, magaranaysaa, Jigjiga iyo waxaa tegay xaggaasi. Waxaan oo dhan waa game, waan iska garanaynaa, ciyaal yarar baa waxaas fahmaya. Wax eeg, yes, haddii eeg waxay ku xidhan tahay dowladdan in Cabdiraxmaan ee meesha ka talisa inay wax cad ka soo saarto oy tiraahdo matalan, okay, hadday ogolaatana sidii lagu dhigayay waa in lagala de qaabkeed oo meesha la geeya askar, inay dagaala ka dhicin, inay waxba ka dhicin, oo wixii inta maalmoodee loogu talagalay ay qabsoomo, kolka dambana iska tegaan. Haddii kalena, saan ku yidhi, academic weeyaan, waa in la geeyo, ma garanaysaa, jaamacadaha, jaamacadan matalan Burcoo kale iyo jaamacadda ku taalla Buuram oo kale, ma garanaysaa, Camuud oo kale, jaamacadda Hargeysa ku taalla waa in lagu dhigo. Eg, wixii waa ina eeg policy makerka dowladda Somaliland waxyaabaha laga sugayo waa waxa iminka eeg maanta waxaa soo baxay oy cadowgii Somaliland oo dhan ay qaada dhigaya. Waxaa ka mid ahaa matalan Cabdiraxmaan waxaa la yidhi wuxuu tegi doonaa shirka maalinta Salaasada ee Ceerigaabo. Waxay dhaheen wuu ka cabsooday dhulkii oo diyaarad buu qaadanaya. Kolkaa waxaasoo kale walaal waa inay iminka eeg ninkan, ma garanaysaa, dhaatii dhowey kolkuu ka soo noqday Dirdhabe, I mean Dirdhabe ku yidhi, Adiis ka soo noqday, wasiirka arrimaha dibaddii.
U diiday inuu la hadlo, ma garanaysaa, nimankan dee journalistiga. Maxay tusinaysaa? Dadka tuhunkin bay gelinaysaa. Kolkaa eeg, policy clear ah oo cad oo kolba wixii dhaca ee dowladda iyaga laga sugayo waa in ay sameeyaan. Iyagaa looga fadhiyaa.